Kulankan oo ka dhacay xarunta maamulka gobolka Togdheer ayaa waxaa soo agaasimay agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Somaliland, waxaana ka soo qayb galay dhammaan bahda cadaaladda ee gobolka Togdheer oo ka kooban ciidamada booliska, asluubta, maxkamadaha, garsoorka, kaaliyayaasha maxkamadaha, racfaanka, nootayooyinka. Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Somaliland oo ujeeddada kulankan sharaxayay, Cawil Galaydha, in kulan ayaa waxa uu kulankan ku sifeeyey mid bahda cadaaladda, gaar ahaan bahda garsoorka, lagu dareensiinayo dhaliilahooda ku aadan garsoorka iyo sidii meesha ay uga saari lahaayeen tabashooyinka inta badan ka yimaada dadweynaha reer Somaliland. Agaasimahan guud ee wasaaradda cadaaladda Somaliland, Cawil Galaydha, waxa uu si kulul ula hadlay bahda garsoorka in ay iyagu yihiin kuwa ugu mudan ee xilligan tabashada dadweynuhu ay dabada ku hayso, waxaana uu u soo jeediyey hadallo duurxul ah oo inta badan ka hadlayay sidii ay isku habayn lahaayeen iskuna hagaajin lahaayeen.
Ninkii kiis iska qaadi jiray oo odhan jirayow anigu xukumay ambiil qaado, racfaanka iska tag ama maxkamadda sare tag ama gobolka iska tag, maayamshi socon mayso. Wallahi waa laydinku qiimanaya, nin walba waa lagu qiimanaya. Ogow inta jeer aad ku fashilanto iyo intaad ku guulaysato wuu ku yaallaa garsoorayaasha haddaad tihiin. Weeyaan ilma adeerayaal, qayladaa uu ka laga gami waayey ee uu madaxweynihii habeenbarkii soo boodo odhanaya cadaaladii weli halkaa waa laga qaylinaya. Dee waxa weeye ceebta guudkeena sare inaga maydha, inaad inaga maydhaan oo inaga ilaalisaan guntiga marada dhexda ku xidhataan ayaa idinku gubaabinaya. Laakiin waxa weeye laga yeeli maayo garsoore dambe oo siduu doono isaga tallaabsadaa ma jira. Iyo war nin walowba haddii marka qadhaadhahay garta gari allay taqaanaa buu yidhi. Ina saweyn seedi ma taqaan, sodog ma taqaan, saaxiib ma taqaan, inaadeer ma taqaan. Ina saweyn wuxuu yidhi gari allay taqaana. Ogaada shaqada dowladda inaydaan sii haynaynin haddaa caynka laydku sheegayo kii ay ku caddaataa waa out dabadda ka bax. Inama yaroo mutacalimiin wada graduate oo dhalinyaradii secondaryada ka soo baxday ayaa halkan buuxda. Wallaahi kii shaqaysa waaye wax xumeeya inta laga saaraba walaalkii halka taagan oo bilaa camal ah lagu bedelaya.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Cabdo Axmed Aayar iyo duqa Burco Maxamuud Axmed Xasan Dhagalaaba oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa taageeray ujeedooyinka kulanka, waxaana ay tilmaameen inuu shirkan yahay kii ugu mudnaa ee in dhoweyd ka qayb galaan, maadaama cadaaladdu ay tahay ta xilligan dadku ay carabka ku hayaan. Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer Saleebaan Ducaale Ubaxle Dhagacadde iyo weliba taliyaha xabsiga dhexe ee gobolka Togdheer ayaa iyaguna halkaasi waxa ay tilmaameen inay xilligan yihiin kuwa iyaga iyo kooxaha kale ee cadaaladdu isku xidhan, wada shaqayn buuxdaana ay ka dhaxayso, wax kasta oo xukuumaddu ay hormuudka tahayna ay yihiin kuwo taageeraya. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka iyo weliba guddoomiyaha maxkamadda racfaanka iyo saraakiil kale oo ka tirsan garsoorka ayaa iyaguna halkaasi hadallo isdifaac ah ka soo jeediyey, iyagoo dhinaca kalena qiray in ay isbeddel muuqda uu ka dhashay tan iyo intii Somaliland uu ka dhacay isbeddelku, gaar ahaan dhinaca cadaaladda, waxaana ay soo dhoweeyeen wax kastoo lagu horumarinayo bahda garsoorka iyo guud ahaanba cadaaladda. Barnaamijkan oo loogu magacdaray Guntigiijiska Cadaaladda ayaa waxa uu yahay kulankii ugu horreeyey ee lagu qabto magaalada Burco ee lagaga hadlayo tabashada dadweynaha ee dhinaca garsoorka.